Hogaamiyaha golaha militariga ku-meelgaadhka ah ee Suudaan ayaa waxa uu wacad ku maray inuu xididada u siibi doono maamulkii hore 2 maalmo kadib markii uu dhacay afgembigii militari. Isagoo ka hadlaya telefishinka uu Jenaraal Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan ku dhawaaqay in dib loo qaabayn doono hay'adaha qaranka, in lasoo afjaray bandowgii habeenkii iyo in lasii dayn doono maxaabiista siyaasadda u xidhan. Dibadbaxayaasha ayaa soconaya walow xilkii laga tuuray madaxweynihii dalkaasi muddada dheer maamulayay Cumar Xasan Al Bashiir. Mudaharaadayaasha ayaa waxa ay dalbanayaan in si dhaqso ah xukunka loogu wareejiyo dadka rayidka iyo inay sii joogi doonaan wadooyinka. Jenaraal Burhaan oo bedelay hogaamiyihii afgembiga Jimcihii ayaa sidoo kale waxa uu kala diray dhammaan dowlad goboleedyadii, waxa uuna codsaday in la dhowro xuquuqda aadanaha. Waxa uuna yidhi milatarigu waxay ilaalin doonaan nabadda, kala dambeynta iyo ammaanka guud ahaan Suudaan inta lagu guda jiro wakhtiga kala guurka ah, taasoo ugu badnaan qaadan doonta 2 sannadood ilaa laga qabanayo doorashooyinka xukunka rayidka lagu wareejinayo. Isagoo sidoo kale adeegsanaya ereyo dejin ah ayuu Jenaraal Burhaan waxa uu mucaaradka ugu baaqay inay gacan ka siiyaan dib u soo celinta nolosha caadiga ahayd, isagoo ballan qaaday inuu maxkamadayn doono kuwii dilay dibadbaxayaasha. Waxa uu wacad ku maray inuu musuq maasuqa la dagaalami doono. Khudbadda ayaa waxaa xigtay iscasilaadii madaxii ammaanka ee laga cabsan jiray Jenaraal Saalax Goosh, kadib saacado uun markii uu xilka baneeyey wasiirkii gaashaandhigga Cawad bin Coof. Sabab rasmi ahna lama sheegin oo uu isku casilay. Gelinkii dambe ee Sabtidii, milatariga ayaa Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagool u magacaabay inuu noqdo ku-xigeenka golaha milatariga ku-meelgaadhka ah. Kooxaha mucaaradka ayaa la kulmay milatariga si ay uga wada xaajoodaan qorshaha ku-meelgaadhka ah. Afhayeenka dibadbaxayaasha Maxamed Yuusuf Al Mustafa ayaa warbaahinta u sheegay inay ku adkeysanayaan in si deg deg ah loo dhiso xukuumad rayid ah, hase yeeshee xubno ka tirsan milatariga loo ogolaan doonaa inay qayb ka noqdaan maamulka, sida ay ku waramayaan warbaahinta gaarka loo leeyahay ee hogaamiyaha xisbiga Koongareeska ee Suudaan ee mucaaradka ah Cumar Aldigar ayaa sheegay in xubnihii mucaaradka u matelayay ay dalbanayaan in la dhiso dowlad rayid ah oo awoodeeduna ay u dhammaystiran tahay iyo in rayidku ay xukunka sii hayaan muddada ku-meelgaadhka ah. Waxa kale oo uu sheegay in milatariga ay ka sugayaan in ay ballan qaadaan in la sii daayo dibadbaxayaasha jeelasha ku jira. Xidhiidhka xirfadlayaasha Suudaan kaasoo soo abaabulayay dibadbaxyada ayaa waxa uu ugu baaqay milatarigu in si deg deg ah uu awoodda ugu wareejiyo xukuumad rayid ah oo ku-meel gaadh ah. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in dibadbaxyadu ay sii socdaan. Dhibaato dhaqaale oo sii kordhaysa ayaa dalka ku habsatay tan iyo sanadii 2011-kii oo ay ka go'day dalka intiisa kale qeybta koonfureeda qaniga ku ah saliidda. Afgembigii Khamiistii waxa uu dhacay kadib muddo bilooyin ah oo ay socotay deganaansho la'aan ay ka dhalatay qiimaha ashcaarta oo kor u kacay. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsha.